Waa qariib xil doorkan leh in dumar loo dhiibo, laakiinse qoyska reer Yaxye ee beesha Cabudwaaq ayaa maanta halkani waxay ku caleemo saareen Canab Dhicis Maxamed inay noqoto hogaanka dhalinyarada qoyska reer Yaxye. Waxaana halkani munaasabada kasoo qayb galay madax, mas-uuliyiin iyo welibana dumar halkaasi markaasi ku bogaadinhayay Canab in ay xilkaasi u qaado qoyska reer Yaxye. Mas-uuliyiintii halkan kasoo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa Mudane Ismaaciil Caraale oo u sharaxan kursiga Balambala oo ay wehelin hayaan dhalinyar kaleeto deegaankaasi kasoo jeeday, kuwaasi oo halkani u imaaday inay markhaati ka noqdaan munaasabada halkani ka dhacaysay. Halkani waa caasimada dalka ee Nairobi, laakiin inta faraha badan deegaanada loo adeegahayo waa ismaamulka Gaarisa, sabkauntiyaashiisa kala duwan ee qoysku ay degaan. Halkanise ayaa maanta lagu markhaati geliyey tiro dumar ah iyo dhalinyaro, kuwaasi oo markaasi u marxabeynhayay Canab inay xilka u qabato.
Horta waxaan meesha nooga mahad celinayaa walaalada maanta meesha noogu kusoo kulmay, dhalinyarada, gabdhaha Cawdaaq. Maanta meesha waxaan ku qabnay caleemasaar ah gabar beesha Cawdaaq, khaasatan reer Yaxye Youth, rag iyo dumar ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ummadda meesha kasoo qayb gashay ee beesha Cawdaaq, dabada qoysba ka mid ah ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Ka soke gabdhaha reer Yaxye oo qabanqaabadan iyo maaragtay isku dubiridkan caleemasaarka ayaga maaragtay lahaa, meel kastoo joogaan, meeshan aan joogno ilaa Gaariso gabdhaha joogaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan maanta caleemasaarnay walaasheen Canab Dhicis Maxamed oo ah gabar Cawdaaq reer Yaxye ah, waana jaaleedida dhalinyarada rag iyo dumarka ee beesha reer Yaxye. Marka walaashay Canab waxaan leeyahay, horta Allaha kugu guuleeyo, Allaha kugu ceebasturo, insha Allah tii cadaalad ku shaqaysa Allaha kaa dhigo.
Waxaan salaamayaa dhammaan maanta inta xalfadda imaatay, xalfadan oon ku caleema saarnay Canab Dhicis Maxamed oo aan u dooranay chair lady youth, rag iyo haweenba oo ree Yaxye. Waxaan meeshan hambalyo oogu dirayaa oo salaan diiran ayadana u dirhayaa chair ladydanada Baabo Wardheere Doofil oo ayadana chair ladyda hablaha ree Yaxye ah. Canabna waxay tahay chair ladyda youth, rag iyo haweenbo, marka chairperson. Marka waxaan baaq ugu dirahayaa maamadaasayta inay Ilaahay iyadana xilka la saaray Ilaahay ku dhowro.
Dhankeeda Canab ayaa uga mahad celisay dhalinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadan iyo sida ay kalsoonida ugu dhiibteen, waxayna halkani salaan waafiya uga gudbisay guud ahaan qoyskeeda goob walbay dunida ka joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan salaamahayaa dhammaan walaalihii Caabudwaaq. Waxaan baaq u dirahayaa, waxaan salaamahayaa Maama Baawo Wardheere oo ah chair ladyga maamooyinka. Anigana waxaan ahay chair youth Reeyaxye. Waxaan aad iyo aad mahad ugu celinhayaa gabdhihii maanta garabkayga taagnaayeen dhammaantood, anigoo kala qaadaynin oo ku hadlahayo afka gabar Cawdaaq, haddana afka Reeyaxye. Aad iyo aad mahad ugu celinhayaa dhalinta ragga iyo dumarka Reeyaxye oo maanta positionkan igu doorteen hogaamiyaha gabadha Reeyaxye. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhankoodana dhalinyaradii dumarka ahaa ee munaasabada joogay ayaa si weyn u boogaadiyey xilka ay qabatay Canab, waxayna sheegeen guud ahaan qoysaska kala duwan ee ay ka imaadeen beesha in ay garab istaagi doonaan lana shaqayn doonaan Canab Dhicis Maxamed.
Macaaney gabar maxaad, welcome, welcome walaashay, welcome, welcome Carabey, welcome, welcome Dubriyo, welcome. Magac maskiinka ma waa gabar maxaad Cawdaaq ah, waa gabar maxaad Cawdaaq, maasha Allah, waa curadka Cawdaaq. Soo dhawow baan leenahay. Haa, hoo microphone.
Waan ii salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Canabey, waxaan ku leenahay soo dhawow. Haddii samidaydana waa tahay, annaga maxaad baana waan iska xabaridanayna haddaan rabno kow dheh, laakiin waan kala reebani. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow, xilka Allah kugu asturo, insha Allah tii reerka midaysan Allah kaa dhigo. Canabtana way madaxiirista de uga wada iska ilaali waxaas dadka iska wad.
Gabdhaheena qaayaha iyo Qadarinta muran gabdhaha Cawdaq, waad mahadsantihiin, waa sharfantihiin sidaad noo soo ajiibteen. Ilaa hadda aniga ceeb baaban la hadli leeyahay. Haddaan Gaaris ka imaaday, haddaan ogaan lahaa waan isu soo baangeen lahaa, laakiin waxaa iga wakiil ah Farxiyo Muuse Cabdulaahi. Magac maskiinka ma nihin, Farxiyaa shaalkayga soo keenaysa aminuu ahaadabo. Marka walaalayaalow, gabdhaha Cawdaq aan isku duubnaano, ulya dirkeeda aan ahaano. Waxaan u jeednaa higsi, higsiga waa inaan gaarno. Ilikuwa ilikuwa iyo sana aheed iyo anaa ree hebel iyo intaad naga dhigtiin meel naag lababa meeshay joogto guntiga intay dhig iskaga siiso, sidaanu wiilka annaga Cali Bunow Qorone aan u geenleen meel falkeeda aan gaarno.
Ugu dambaystiina munaasabadda ayaa waxaa lagu soo xiray farxad iyo in loo marxabeeyo mas-uuliyiinta beesha ka soo jeeda, isla markaasina halkan waxaa lagu ciyaaray heeso iyo dhaantooyin ayaka lagu boogaadinhayo.